Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keen Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Asxaabtada igu cusubtihiin subscribe iyo saara, like iyo saara, asxaabtiin kale sii wadaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Asxaabay, maanta iyo video kale oo cusub. Maanta waxaa idiin wadaa macsuub aa la dhahaa alaabta idiin wado. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin markaa video dhamaystiin insha Allah. Waan isla arki doonaa waxyaabaha ka sameynayno, step-yada marnaynana waa arki doonaa insha Allah. Baaquli aa soo qaatay, waxaa kusoo shubta bur. Mar walbo familkaaga qiyaastiisa waaye. Ani waxaa waaye 2 bakeeri bar oo bur ah iyo waxaa hadda kusoo darsada cusbo. Marka sabaayada rabaa meesha inaan ku qasto. Waxaa waaye bur iyo cusbo iyo biyo iyo saliid bas. Intaas shay waa afartaas shay. Sonkor waxa la dhahay dhan ku dari doono insha Allah, isla arkeynaa. Sabaayada oo waxaa waaye oo biyaha xoogaa qandac lagu qasaayo waaye. Leebiti waxaas dhan ma lagu dari doono. Marka intaana isku qasanaynaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Hadda biyaha kusoo darsaday, tartiib tartiiba biyaha ugu daraa, hal mar maku wada shubaayay. Tartiiba u qasqasaya xoogaa, tartiib tartiibaan ugu soo dari doonaa insha Allah biyaha. Haddana kis kale kusoo daray, si fiican usii qaseynaa. Waa cusbo iyo bur iyo biyahaas iyo saliidda ku xashi doono. Intaas lee uu maanta ka kooban yahay burka sabaayadda qaseeno. Biyaha tartiib tartiib ugu soo dareynaa, si fiican u qaseynaa. Saliidda dib aa ka isticmaali doonaa. Marka intaana si fiican u qaseynaa. Caadi waaye, faraha haduu kaaga dhegdhego hadhow waa ka fujisanaysaa. Laakiin intuu xoogaa yar jilcan yahay rabaa si fiican isku dhex geliyo. Kadib saliidii waxaas aa u sameyn. Kadibna saliideena ku shubaneynaa, laakiin hadda burkaa si fiican isku sii dhex gelineynaa oo u rafaaqeynaa. Hadda saliideena yaa soo qaadanay, xoogaa yaraa ku shubnay. Faraha ayadaa ka fuqfuqay saliidda ku shubtid. Kadib waa sii xasheynaa, si fiican u xashee intii tabartaada. Sabaayad qurxana way ku kala kacay hadhow waa arki doonaa. Qasitaan kale u fiicnaysiin markaa qasaysiin. Si fiican aa usoo qasanay, wax ma noo dhibno. Waa dabooleynaa, 5 daqiiqo camal aa daboolaneynaa xoogaa yar. Sabaayadan oolitaan badan ma u baahno because inay soo kacdo ma la sugayo mahano. 5 daqiiqo camal aa meel dhiganeynaa, kadib waa usoo laabaneynaa. Horena waa ka duwan kartaa, muhiim maaha inaa meel dhigto, laakiin aniga 5 daqiiqo iska dhigaayo. 5 daqiiqo aa meel dhiganaya, waa usoo laabanaa marka. Hadda waxaa soo qaatay qori fidiskeeni kan burka lagu fidinaayo. Cad yaraa soo goostay, meeshaana soo dhigto, waa fidsanaya. Marka bur yarna waa ku firdhinaya suu iiga dhegdhegin. Hadda wax yar markaa fidinay, saliidaa marineynaa, saliidaa marineynaa, waa laalaabanaynaa. Marka laalaabida waxay kaa caawinaya hadhow markuu soo kacayo inuu zaid u kala kaco. Waa isla arkeynaa, intaas kaa caawinaya. Waa laalaabanaynaa, meelaa dhiganeynaa. Haddana kuus kalaa soo qaadanaa, asina sidoo kale aa fidineynaa. Haddana kuuskii kale sidoo kale usoo qaadnay, bur iyo waxaasaa marmarnay, sidoo kale waa fidineynaa asina. Sidoo kale asina waa fidineynaa, sida kan camal aa u fidineynaa. Markaa wada fidino, saliidaa dhexda ka marineynaa. Saliidan waa idiin sheegay, waxay ka caawineysaa hadhow inay ku kala kacdo dhexda. Markaa saliid ka marisid oo laalaabtid oo meel dhigtid, haddana waa wada fidineynaa. Hadda waxa dhan waa soo wada dhameyneynaa, sidaana kusoo dhameyneynaa. Kadib haddana qaybta kale iskuula imaaneynaa. Hadda qaybtaas waa soo dhameeyay, qaybta kale imaanay. Kuuskii hadda ugu horey, kii ugu horeeya soo qaaday, buraa meesha ku firfirdhiye, waa fidinaya. Marka waa isla arkeynaa saa u fidineyno.
Taawadana dabka waa sii saaranay, waa usii gaabinay intaa sii fidineyno inuu noo sii kululaato u baahanahay. Si fiican u fidineysaa inay xoogaa fidiska u rooneysid waaye. Waa ujeedaa asxaabta qaaliga, hadda waa fidinay. Hadda ujeediin kan waa fidinay, meelaa sii dhiganeynaa. Taawada dabku zaaid ugu gaaban tahay markii aa daaray intay sii kululaaneyso weelaa kusii ridanaa, meelaa sii dhiganaa. Midkaana sii fidsaday, midkii kalaa sii fidinaya. Kadib markaa taawada isla aadi doonaa insha Allah. Hadda kanaa fidineynaa. Hadda ujeediin kanna waa fidinay bas. Hadda sidaana kusoo dhamaysanaynaa. Marka hadda waa tan taabadii imaanay, dabkii ee birta noo saarneyd. Xabada koowaad hadda kusoo ridaneynaa, waa ujeediin. Dabka normal uu noo yahay, meel dhexaad inuu ku ahaado waaye. Xoogaa kor markuu cadaankan ka baaba'o aa gedineynaa. Ujeedimaan hadda cadaankii aa baaba'ay, dhinaca kale u gedineynaa, saliidaana marsan doonaa. Dabku u gaabsan yahay marka hadda waa gedineynaa. Ka gedino hadda saliidaa marsaneynaa, dhinacyada dhan aa kala gaarsiineynaa saliida. Waa ujeediimahan oo asaasaas usoo kacay sidaas quruxda badan. Kadib haddana dhinacan kale ayadana qaandada marineynaa saliida, si fiican u marineynaa, sidaas usoo kaakacaya quruxda badan. Intaas waxaa kaa caawin kara burka inuu si fiican u qasan yahay iyo laalaabida. Laalaabidana way kaa caawinaya inuu soo kaco burkaaga. Dabka normal uu yahay, meel dhexaad. Dhinaca kale iskaga gedineynaa. Asina ujeediin saas usoo kacaya, saas usoo fuurfuuraya. Markay noo guduudato aa ka digsaneynaa oo guduudka noocaa rabna noo noqoto. Hadda ujeediin xoogaa way guduudatay, maadaama ay sonkor lahayn guduud oo zaaid ma guduudanayso. Marka intaan caadi enough waaye, sidaa rabna waaye. Bas waa ka baxsaneynaa, taawadana waa iska masaxeynaa, haddana mid kalaa soo saaraneynaa. Haddana sidoo kale ayada markay xoogaa kor aa moodo inay cadaan ka baaba'ay mise soo dabka soo gaarayo aa gedineynaa. Dabkana waa inuu gaabsanaa, dabka hadduu u dheereysan yahay waa inaa boobsiisaa. Dheereysana ma ku fiicna badanaa, sawaayada kaa kala gubanaysaa. Dabkaaga meel dhexaad inuu ku ahaado waaye. Asxaabteeda qaaliga waxaa idin leeyahay asxaabtiina usii share gareeya, subscribe-kana ii saara, asxaabtiina kale la sii wadaaga, subscribe ii saara. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Haddana saliidiyaa sii marineynaa, ayadana sidoo kale tartiib soo kacaya, ujeedii mahno dhinacyada dhan ay kasoo kakacaysaa. Haddana waa gedineynaa. Sawaayada waxaa fiican inay saan usoo kacdo, sawaayad khatar ku noqonaysaa. Haddana sidoo kale saliidaa marineynaa, intay noo soo guduudanayso arkeena. Ayadana sidii taas camal markay soo guduudato waa ka degsaneynaa. Hadda way soo guduudatay, waa ka baxsaneynaa. Waana ujeediin se u kacaysay. Mar walba taawada waa inaa wax iska marisaa masasax. Ani videoga waa jarjaraya, mar walba waa masasaxa iska marinaya.
Sidoo kale mid kale haddana soo saartay, ayadana xoogaa markay kor kasoo gudo kasoo cadaan kasii baaba'eyso waa gedineynaa, saliida marne. Saas lee u sameynay sawaayad, saas lee inaa u sameysid qurux badan. Waa ujeediin kor hadda waa gedinay, saliida marnay, ujeediin se usoo kacday, mujeediino? Maasha Allah, sidaas quruxda badan ay noo kacday. Marka aragtay inay sawaayadda intay kacda hal mar dameyso, meel yaraa dilaac ka gaaray mise ay ka dilaacday, saas camal ay u dantaa. Markay hal mar saas kor usoo fuulto oo aaryada hoos u laabato, dilaac yaray dareemay, qaandada ku qabanay, kore usii kaceebo. Kadib haddana waa gedineynaa, waa ujeediin guduudkaasay noqonay ayada dhan saasaa kusoo dhameyneynaa, asxaabta qaaliga. Haddana qaybta kale isla aadi doonaa insha Allah. Hadda waa ka bixinay, sidaasa kusoo dhameynay. Hadda waa kana, waxaa soo qaadanay qorfidiskeeni haddaad isticmaaleyni, sawaayadii aa soo saarnay aa ujeedii mahan oo sawaayadii se u kala kacaysa ayada dhan ma isqabsanayso, ayada dhan saasay u kala fuqfuqay. Hadda waa jarjareynaa. Inaa shiidnaa rabnaa, laakiin intaada shiidin ka hor waa jarjareysaa. Waxaa isticmaalaynaa makiinadan. Adi makiinada haystid waa isticmaali kartaa. Ani tana isticmaalaya. Marka waa soo jarjaranaya sawaayada, meeshaas kusii guranaya. Haddana midi kale soo qaadanaya, ayadana sidoo kale u jarjareynaa. Saasaa kusoo dhameyneynaa. In markaa jarjarno makiinadaas ku shubanaya. Makiinada hadaa haysan mid kale isticmaali kartaa, mid kuu taalo. Afaarahan ciyaal casiirka zaaid u yaqaanaan mise dadka carabta kusoo koray, macsuubaa la dhahaa. Aykaa si fiican u yaqaanaan, idinkana waa tijaabin kartiin. Hadda waatan waa soo shiidanay makiinada, waa soo shiidanay sawaayada. Saasaa loo baahan yahay inaa u shiidid, sidaas camal waa inay ku ahaataa. Ramadaanka xitaa intaad taraawiixda jirtid iska sameysanee, taraawiixdaada markaa kasoo laabatid waa iska cuni kartaa. Afaarahan caadi maahan. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabin doontiin insha Allah, asxaabta qaaliga. Hadda waa kan sidaana kusoo dhameynay, caagana kusoo wada shubana ay ka dhan. Sidaas inaa usoo wada shiita ay ka dhan, waa soo wada shiiday. Meeshaan waxaa kusoo qaatay moos. Mooskana inuu bisil yahay, ani midaana hadda haystaa saan uu yahay. Mid saan kasii bisil xitaa wuu kasii fiican yahay, laakiin kan hadda normal waaye. Meeshaan aniga waxaa isticmaali doonaa lix xabo moos ah. Waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa, laakiin hadda enough waaye. Lix xabo moos ah baa meeshaan kusoo fiiqday. Waa jijibin doonaa, waa isla arkeynaa. Hadda waa soo wada fiiqday asiga dhan. Baaquligiyaa soo qaata weynaa. Waxaa haystaa bahashan. Haddaad haysan fargeetaa isticmaali kartaa. Hal mar aa kusoo wada jijibineynaa ayaka dhan. Hadda xabada koowaad saan usoo xooga ugu riixay, ayada ku jijibinaysa. Hadaad haysan fargeeta isticmaalaysaa, waa iska caadi. Xabada koowaad hadda saan kusoo jijibinay. Haddana sidoo kale ayaa xabada kale kusoo rideynaa, waa jijibineynaa ayadana sidoo kale u jijibin doonaa. Mooska xoogaa sibiq sibiq, weelkan dhala waa war orda, inaa gacan si fiican ugu xajisi waaye intuu kaasii birriqanin, siduu kaaga simbiriqanin. Kadib haddana xabadii saddexaad oo kusoo riday, xooga ugu waxeynaya, waa jijibineynaa. Tan lay ku jijibinay, si fiican u jijibineynaa. Hadda intii kaloo harneyd, saddexdii kalena hal mar aa kusoo shubay.
Waana jijibsanaynaa. Hal xabo kale oo toddobaad kusoo dar mooska, 7 xabo waaye. Kadib saas u jijibineynaa ayada ka dhan, si fiican u jijibinay. Hadi 7 xabo ka dhiganaya, 6 xabo. Hadda markaas si aan usoo jijibino, si fiican u sii jijibinayna. Ujeediin baashaana zaaid ugu waxaynaynaa, kuskus dhan marabno, zaaid ugu sii jijibinaynaa. Kadib sawaayadeeni aa kusoo guranaynaa. Hadda ujeedin maahano, si fiican usoo buduujinay. Waxaa loo malaya in lasoo shiido, laakiin bahasha le si fiican u buduujinay. Kadib waxaa soo qaadanay sawaayadeeni, saasa kor ugu shubanaynaa. Macsuubka lagu sheegayo intaanu ka kooban yahay. Hadda xitaa Xamar zaaid oo ganacsi looga bilaabay, meelaha lagu iibiyaa, maqaaxidaha lagu iibiyaa. Sidaana gurigaaga ku samaysan kartaa haddaad ka gaarin, haddii kalena waa kaas. Waxaa rajeynaa inaan soo tijaabin doontiin insha Allah. Hadda waa kan, waa kusoo shubanay, waa walaaqeynaa, waa isdhexgelineynaa marka. Haddana kistii harta kale kusoo shubanay, ayadana sidoo kale inta u dambeyso harta kusoo shubanay, waa walaaqeynaa. Marka si fiican isku sii dhexgelineynaa. Macsuubka lagu sheegayo waa sabaayad iyo moos iyo qishta bahal la dhaho ku dari doono, isla arkeynaa intaanu ka kooban yahay. Asxaabta qaaliga, hala yaabnina macsuubka la sheegayo moos iyo wuxuu ka kooban yahay sabaayad iyo qishto. Waxaas dhihina moos iyo sabaayad la isku daraayo maxaa waaye? Kor marka ugu jeedid wax kale u malaynaya, laakiin markaa dhadhamisid waa macaan insha Allah. Inaan tijaabin doontiin aan rajeynaa. Laakiin wax ciyaal casiir oo dadka Carabta kusoo koray afaarahan way yaqaanaan, zaaid ayna u isticmaalaan. Hadda waa kan, laba weel aa kusoo kala shubtay. Marka waxaa sameynaya midna qishta ku daraya, midna qishta ku darayay. Baashan supermarket kasta ayaa laga helaa, qishtaa la dhahaa. Waa ujeediin qishtaa ku qoran. Qishtahaasa ku daraya, midna qishta ma ku darayay, malab basa ku daraya. Haddaad haysan intaas isticmaali kartaa, haddii kalena qishtaada ku darsan kartaa. Zaaid u macaan badan yahay. Waxaan rajeynaa asxaabteeda inaad soo tijaabin doontiin insha Allah. Dhexdaasaa ka dhigaya qishtaha. Meeshaan waxaa ku haystaa asxaabta qaaliga malab. Haddana waa kan, midna malab basaa ku daray, midna qishta iyo malabaa ku daray. Insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynayaa. Asxaabta qaaliga, wuu macaan badan yahay, waana linka tijaabinayaa. Zaaid u macaan badan yahay, inaad tijaabin doontiin aan rajeynaya insha Allah idinkana. Waa kana, saas usoo goosanaya, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Waana mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.